Cunugtan yarta ah oo sawirkeeda ah halkan ka arkaysid waxay samaysay lacag ayay u baahatay. Lacag markay u baahatay, waxay go'aansatay inay iibiso wiilka isla socdeen si ay lacag u hesho. Cunugtan yartaa waxay jirtaa 17 sano, wiilka ay isla socdeenna 19 sano ayuu jiray. Kadibna wiilku wuxuu u baahnaa shaqo, yacni shaqa la'aan baa haysay. Waxay ku tiri marka intay u timaatay, "Shaqa kuu soo helay, laakiin shaqadu waa wadanka banaankiisa, yani wadankooda China ah banaankiisa weeyaan, oo waa wadan kaleeto inaa u safartid." Asagu marka saa-id buu ugu kalsoonaa, kamuusan shakiyin iyo detailska waan kasoo fakaraya mabuusan isdhibina. Wuxuu ku yidhaahday diyaar, horuu ka aqbalay, yani kalsoonidu ku qabay darteed. Iyada marka waxay ku tiri, "Maadaama aad safraysid, don't worry, anaa kula safraaya, anaa mataqaana meesha ku geynaya, xoogaa kula soo joogaya, yacni ma dareemaysid inaad safartay." Kadibna labadoodu way isa soo raaceen. Xuduudda udhexeysa Myanmar iyo Thailand ayay yimaadeen. Xuduuddaas markay yimaadeen ayaa waxa u yimaaday maafiya oo iyadu hore ula soo heshiisay, lacag kasoo qaadatay dhan $14,000 si ay wiilkaas mataqaana iyada uga iibsato. Markii ay maafiyada u yimaadeen, cunuga ay khasab ku kaxaysteen. Kadibna iyadu way iska soo noqotay, lacagteedii bay soo qaadatay, wakaanunaysa nin islaameed aysan soo iibsan. Lacagteedii bay soo qaadatay, gurigoodii bay kusoo noqotay. Wiilkii marka way qaadeen, kadibna qol mugdiyay ku xireen, baasaboorkiisi, telefoonkiisi, wax walba uu sitay, dad uu kula soo xiriiri karo dhan ama uu kusoo bixi karo ay ka qaadeen. Kadibna markuu diiday inuu la shaqeeyo, yani markii hore dadeyla waa qof lasoo afduubtay, kumuusan imaan mataqaanaa rabitaankiise, ilaa rabitaankiisa qofku kuma imaan, waa qof lasoo khasbayo, isla markaa ma yeelayo waxaaneeto. Kadibna waxay bilaabeen inay qaraacaan. Qaraaca ay qaraaceen dartiis cunugu wuxuu u keenay inuu mataqaanaa waayo qayb kamida maqalkiisa, yani maqalkiisa ay wax ka gaaro. Kadibna markii dambe dee markuu arkay inuusan option kale haysan, wuu ogolaaday. Marka maafiyadu maxay rabeen? Yani sabab maxay rabeen wiilka inay ku sameeyaan? Ma rabin dee xubnihiisa iyo waxaaseeto hadda adiga kugu soo dhacaya ka fekeraysid. Waxay ahaayeen maafiya ku shaqaysata dadka intay soo wacaan lay ku dhahaa, "Okay, lacag baa kuu soo dhacday ama bidaaqadaada ku activate garaynayna," waxyaalahaas dadka telefoonada lacagta kala baxaa. Marka waxay u baahnaayeen dad badan oo sidaa ugu shaqeeya oy de codkooda isticmaalaan, dadkaasna ay yihiin dad lasoo afduubtay oon lacag kaga baxayn damis lacagta qofka soo geliya dhan iyagaa qaadanaya. Goortay bilo cunugkii sidii ugu shaqaysanayeen, maadaama de waxa dhan uu shaqadiisu ay tahay telefoon, maqalkiisi wax ka gaareen. Dhowr bilood kadib maqalkiisi wuu sii xumaaday. Sidoo kalena cunto fiican waxaa maysan siin jirin. Adoo xaaladiisi wiilkiiba aada u xumaatay. Reerkiisa marka soo waceen, waxay ku dhaheen, "Wiilkiina haddaa rabtaan inaa idiin soo
Haddaa idiin soo celino, haddaa rabtaan wiilkiina, waa inaan siisan $48,000. Hadda gabadha markii horeto $14,000 bis bay wiilka siisatay, laakiin lacagta kale iyagaa saartay. Moog tahay dareerka waxay hayeen oo dhan bay gadeen si wiilkoodii loogu soo celiyo. Filana wiilku loo soo celiyey. Wiilka reerkoodii markuu usoo noqday, wuxuu bilaabay inuu mataqaana maxkamad ay gabadhii kusoo furaan, laakiinse waxyaab kale wadankii China reerka waxaa lagu yiraahday, dee adaa lugahaga ku raacday, gabadhani kumaysan afduuban, laakiin sida keliya aad maxkamad ula soo istaagi kartid amaad ugu soo furan kartid waa inay ku dhacday lacagii waxaasuun kaa dhacday. Dadana maxkamadoodii baa u furan oo taas ahayd, laakiin weli waxbana gabadho laguma xukumin, laakiin adaa raacday baa lagu yiri. Mafahantay? Dee iyadu kumay khasbin, lugahaaga ku raacday. Mogta yaab gabadha yarta ka waran, inkastuu isagu saaid u weyneyn, haddana iyadaa ka yarayd. Ka waran marka, seebay u geli kartaa dadka iyada ka yaryar ama ay kaba yaryar? Deeba dadkii ka waaweynaa sidan u galayso waa shaydaamad.